Asalaamu calaykum reer Tuuma Happy, seetiin xaaladiina caafimaadkiina? Waa walaashiina Tuuma Happy iyo muuqaal cusub faa'iidadiisana wato. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo like. Inta ila joogtana la joogiina aad buu igu wacanyaa, ma fahanteen? Muuqaalka hadduu noo bilaabanaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa idin wadaa meeshaan biyo kusoo shubinaya. Meeshaan sidee sinkiga alaabta lagu dhaqo oo u nadiifsan kartaa, u dhilaalsan kartaan. Muuqaalkan dhameyso. Meeshaan waxaa kusoo shubtay baking soda. Baking sodahan waa iga heleysaan haddaa u baahantahay jumla, haddaa u baahantahan tafaariiq, labadaba waa iga heleysaan. Gabdho, soo dhawaada. Shaambaa ku darsaday, shaambada alaabta lagu dhaqo waaye. Baking sodahan waxaa waaye wasaqda nadiif u ka dhigaya. Meeshaana ujeedid, aniga mar walba waa ogtihiin inaan dhaqo oo nadiifiyo. Inta la socoto wayba ila socotaa oo og, inta i taqaano wayba i taqaanaaba, intaanay aqooninne hadda ula soco. Meeshaan baking soda ku dhaqaa. Baking soda waa iga heli kartaa jumle iyo tafaariiq, labadaba waa iga heli kartiin. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Meeshaan waxaa ogtihiin in yacni jeermiska dhashanaa, waa ogtihiin. Meeshaan mar walba biyaa lagu shubaa, mar walba wasaqa dhex taalo. Baking soda qaado, mufti iskaaga sur. Gabar abaayo mar walba ila soo xiriirta, abaayo waa kana muuqaalka waa kuu soo sameeyey. Baking sodaha waa iga heli kartaa, waa iga soo dalban kartaan. Lambarka meeshaana nii soo saarayaa. Maxaa la dhahaa, siga nadiif kaliin oo ka dhigayaa wax walba, ma fahanteen? Aad baa umahadsantihiin. Lambarkeyga igala soo xiriira. Tafaariiq haddaa u baahan tahay, hal xabadaa gadanaysa waa gadan kartaan. Haddaad u baahan tahana jumlana waa iga qaadan kartaan. Aad baa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaa waaye hadda wax yaraa ku heeyey, laakiin muuqaalka waa damiima, dareemeynin adika. Maxaa la dhahaa, asiga waa kanaa, mujeedin, nadiif, kaliin, qurux, macaan. Xataa maaragta u yaraan nusu saac waa ka maqnaa kartaa inaad saan u dhaqdid, maaragtay, nusu saac ka maqnaa ka tag. Mujeedin soo wax dhan u dhilaala. Wow, inaba caadi maan, inaba caadi maan. Gabdho badan waxay dhahaan meeshaan mar walbo kaliina ku taa, walaale maxaa ku dhaqdaa? Noola soo xiriir. Abaayo, waxa ku dhaqa waa kanaya. Muuqaalan iiga soo duubay, muuqaal aa idinkaga soo duuba, waa kana. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ka faa'iideysa wacan. Baking soda haddaa u baahantaan waa ilaga soo xiriiri kartaa lambarkeyga. Aad baa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Maxaa kaloo idin dhahaa? Waa kanaya he, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Teeda kalena waxaa dhaqi rabaa shabaqyada. Mujeediin shabaqyada mar walba qashinka way ku aruuraa. War meeshan jeermisa ku dhashanaya, walaalayaal, oo ilmihiin mar walba galaasay kasoo baxsadaan, biyo ku cabaan, waa ogtihiin. Meesha saa u rugo, fiiro quruxdu kusoo baxay, dhilaal. Hadda maa lasoo gadaa leedahay, hadda now now maa lasoo gadaa leedahay. Wow, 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 wow. Yaa wasaqda iyo dhiiqdhiiqada dhan dhan muftuu ka surayaa, wallaahi alcadiim. Marka waa kanaya, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Muufta baking sodaha moogaan. Baking sodahan anoo wax badan a ku sameynayo, insha Allah waan ila soo wadaagaya. Muuqaalkeyga markuu kuu soo dhaco, isla markii soo carar ee like-ta dhac kasii. Hadda subscribe-ka, gambaleelka furo. Gabdho, wax badana iga faa'iideysiin. Aniga ma laga yaabo gabdhaha oo yacni maamooyinka ilmaha haysto aniga camal inaa yacni mar walba aa ciishootaan. Aniga wax walba waa idinka faa'iida, wixii idinkaga roonaa waa idin soo gelinaa. Mar walba eragaas waa idin dhaha, waxaa idinkaga roona waa idin soo gelinaya. Adinkana waxaa iiga fiicantihiin comment iigu soo qoray, dhaa walaale macaane, waxaas iyo waxaas baa kaa qaldane, yaa iska sameey dheen. Wallaahi macaana kula gacanta u rooyaa kula afaaraha markaa ula dhigtid oo ugu yaraan nusu saac uu yaalo kasii fiican yaa, ma fahanteen? Markuu nusu saac uu la sii yaalo oo kasii fiican yaa. An hadda waa ula dhaqle, waa idin tusinayaa meeshaan waxa aan ku nadiifsado. Laakiin markaa aa ku shushubtid oo ku dhaqdid kasar waa ka tegay nusu saac camal. Geedaha camal, baaquli camal aa ku ridaysaa, budada waa ku kor shushubeysaa, dhag waa ka tegaysaa, kaliin wax dhan nadiif kuu noqonaa. Ugu yaraan nusu saac, nusu saac camal aa yacni oo ku heenaya. Waa kana ujeediisa nadiif u tahay, ujeediimo, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Quraaca cunayo, quraac kusoo dhawaada. Asxaabta quruxda badan, haddana hee meeshan kuukarka, bismillaah, kuukarkana wuu dhaqaa, wuu dhaqaa, nadiif nadiif uu ka dhigaya, ma fahanteen? Yaa.
Baking soda badnaa biyo qandaca loo isticmaalaa. Shay walba oo ku dhaqaysid biyo qandac u isticmaal. Gabarey, aad baa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin intaan daa soo gaarteen muuqaalka. Waxaa waa daminaa, si fiican u rugaa, si fiican inoo noo dheeraada ka cabsanaa mogtahay kaliin. Hadda waa kanaya, zaaid zaaid usoo rug, maanta dhan saa u rugaa, u rugaa, u rugaa, waa daalay yaa. Waa kanaa, mujeediin. Marka waa ula dhigaysiin, ana ma ula dhigin mogtahay, waa iswaa rugale, ma ula dhigin. Laakiin adiga markaa ula dhigtiina macaan waa. Markaa ula dhigtiin ugu yaraan nusu saac camal waa ku bilbile, saac camal waa ugu rugay, waa ka tegay. Nusu saac camal waxaa wasaqda dhan oo fufujinaa, wax dhan waxaa nadiif oo ka dhigaya. Gabarey, intaas la soco, intaas la soco. Aniga waxaa kaaga rona waa ku sheegaya. Markaa ku bilbishid oo ku rugtid, ka tag nusu saac camal, usoo laabo. Kadib waxaa dhan muluq oo kaa siinaya. Ana hadda adiga ujeediin la ku ruge, waxaa waaye waa kayaahe. Aad baa umahadsantihiin. Haddaa rabtiin waa iga soo dalba kartiin. Furu waa 6675574, kaasaa kasoo wacanaysiin. Waa kayaa, la socda. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaaray, haddaa u baahan tahay fitamiinada wejiga la marsado, wejiga inuu bucbuc kuu siiyo, kareemada lugaha iyo gacmaha, khadareenka haddaa u baahan tahay, jumli, tafaariikh labadaba waa lagaa iibinayaa. Sidoo kale luubaanta sidoo kale ayadana waa lagaa iibinayaa. Unsi kaala arag oo caraf badan waa, ma fahanteen? Midna waxaa waaye, midaan ii sheegaa, midna ilmaha loo shitaa, carafta maku badno. Midna dadka waaweynaa shitaan, carafta wuu ku badan yahay. Kaa rabta soo dalba kartaa, kan ilmaha, kan waaweynka, dadka waaweynka leedahay, ma fahanteen? Ilmaha carafta badan muu fiicna, waa ogtiin. Takhaatiirta xataa way soo qoraan, waxay dhahaan ilmaha carafta laga fogeeyo. Waa kanayaa qadareenka sidoo kale hadaa u baahan tahay jumlo waa lagaa iibinaa. Hadaa rabta tafaariiqna sidoo kale, shaambada oo maxaa la dhahaa asiga alaabta sidoo kale waa lagaa iibinayaa. Jumlo iyo tafaariiq waxaa u baahan tahay, baking soda sidoo kale, jumlo iyo tafaariiq waxaa u baahan tahay waa lagaa iibinayaa. Aad baa umahadsantihiin intaas hadaa soo gaartay. Sidoo kale scrubyada oo wejiga, teeda kale Blue Nila ninka yaqaan wuu yaqaanaa. Maxaa kaloo maaskiga tinta sidoo kale hadaa rabtid jumle iyo tafaariiq labadaba waa lagaa iibinayaa. Soo dalbo ayagoo caagagtooda ku diyaarsan, qaado isla marka ganacsi lee ku bilaaba la afaaraa, ma fahanteen? Teeda kale waxaa kaloo idin heeyaa fitamiin C-yada, yacni wejiga la marsado, collagen, maxaa la dhahaye kale, kalarada oo maxaa la unsiyada iyo luubaanta lagu kalaradeeyo. Jumle iyo tafaariiqna waa iga heleysiin xabad xabad iyo jumlo. Hadaa rabtid waa gadan kartaa, hadaa rabtid tafaariiq hal hal xabo waa gadan kartaa. Aad baa umahadsantihiin. Hadaa rabtid khadareenka rinjiyaasha lagu rinjiyeeyo sidoo kale waa heeyaa. Kan waxaa waa midka luubaanta lagu rinjiyeeyo. Hadda kaas unsigaas aa ujeedid waxa lagu rinjiyeeyo waaye. Aad baa umahadsantihiin, ayagana waa iga heleysiin.